Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta war saxaafadeedkaan halkaas uu nimi oo aanu kaga hadlayno dhacdadii maanta Xamar ka dhacday. Waxaan rabaa anigu inaan ku bilaabo marka hore inaan tacsi u diro labadii qofood ee ku geeriyooday bandowgii xalay bilowga ahaa ee ciidanka booliiska askar ka midihi ay gacantooda ku baxday. Dhacdadaas waxaan uga tacsiyadaynayaa ehelka iyo qaraabada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaalida oo dhan. Maxaa yeelay booliiskii lagu ogaa inay badbaadiyaan dadka gacantooda inay wax ku baxaan aad iyo aad bay noo dhibaysaa noona danqaysaa. Arrintaas waxaa fuliyey askari qora qura, cid la ogeyd, cid la amartay, cid la daba socotay iyo mid aan aniga iyo saraakiisha iga hooseysa midna ay ogaayeen maaha. Waa ficil shakhsi u dhacay. Ficilka shakhsiga u dhacana in si shakhsiga loo arko ayaa bulshada ummaddeenna ku fiicanna. Maxaa yeelay dalku sharci buu leeyahay, sharciguna cid walba waa qabanayaa, cid muwaadin kasta oo Soomaaliya sharcigu waa qabanayaa. In qofkaas sharcigii lala tiigsado oo wuxuu samaystay laga gooyo, ayan taas ayan na dhaxalsiin inaannu dalkeennii iyo dadkeennii inaannu burburinno oo dhibaato hor leh aannu dalkeenna u geysanno, annakoo weliba gacanta ku hayna askarigii lana soo taagi doono sida guddoomiyaha ama duqa magaala iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad, in la horkeeni doono. Arrintaas halkaasaan kaga baxayaa, tacsidaasna waa u dirayaa, askarigiina waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo bandowga. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ama u fasiro bandowgu muxuu yahay, yuu saaran yahay, muxuu ka kooban yahay. Bandowyadu waa tiro badan yihiin. Bandowgan wuxuu saaran yahay COVID-19 bandowgiisa weeye, oo macnaheedu yahay bandi amni ma aha. Waxaanu la diriraynaa cudur dhib badan oo adduunka ku habsaday oo dowlad waliba dadkeedii ay xanibtay si ay uga ilaaliso inaan geeri badani dhicin. Marka bandowgaani cudurkaasaa loo soo rogay, bandow amni maaha. Adduunka dhanna waa mid ka jira, dalalka kulligood waa ka jira. Annaka ugu wakhti yaroo muddo gaaban oo saacada ah ka dhignay oo aannu ugu danaynaynay dadkeensa intiisa badan. Cudurkaasaannu la diriraynaa. Bandowgana waxaa keenay waa cudurkaas in ummadda Soomaaliyeed dowlad waliba dadkeediibay siday uga celin lahayd oo uga badbaadin lahayd falankeeda qabatay. Taladaas ayuu ku yimi bandow, oo in dowladdu ka mas'uul tahay shacabka ummadda Soomaaliyeed inayan muxuu ahaa cudurkaasi ku faafin oo weliba hadda nagu cusub nagu soo badanaya ayaa looga dan lahaa. Cudurkan waa cudur dowladihii waaweynaa dhibaato weyn u geystay oo muxuu ahaa dhaqaalihii ka burburiyey oo dadkii ka dhintay. Annaguna waxaannu doonaynaa dadkeenna inaannu ka badbaadinno. Maxaa yaa bandowgu saaran yahay? Bandowgu sidaan dhowr jeero horeyba u sheegay ma saara qof Soomaaliyeed oo waddadaa maraya, laba qofoodoo Soomaaliyeed oo waddadaa maraya oo ama dhakhtar u socda ama farmashiya u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doontay. Maxaa yeelay qofku halkaasuu marayaa, waxbuu soo qabsanayaa, saacad kasta ha ahaatee qofku hadduu qof iyo laba yahay meeshay rabaan ay mari karayaan. Waadix inaan ka dhigaan rabaa warkaas. Maxaa yeelay bandowgu wuxuu saaran yahay makhaayadihii iyo dhulkii la yidhi ha la xiro, in dad badani isugu yimaadaan, aroosi qabsadaan, meel isugu yimaadaan, meel soo wada fadhiistaan, makhaayad hortaad ka sheekaysaan oo badan oo cudurku ku faafayo, kaasaa bandowgu saaran yahay. Bandowgu ma saara qof muxuu ahaa waddo maraya ama wax doonanaya. Maxaa yeelay annakaaba nidhi farmashiya ha furaado, annakaa nidhi subermarketku ha furaado, annakaa nidhi cusbitaalka ha furaado. Dadku yay u furan yihiin haddaan 5 saac, 6 saac, 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin, yuu u furan yahay? Marka ciidanka booliiska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka labalaba ama halhal u socday waddada maraya aan la dhihin xaggee u socotaan.
Oo ayan bandowga ku jirin. Bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badani isu yimaado oo cudur isqaadsiiyo. Waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado, ciidankuna sidaa ay u ogaadaan. Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayeen. Taasna tallaabo cad baannu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo ma laha. Askari dambe oo mataqaanaa afcaashaa ku kaca oo nugu dulqaadanayno ma laha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayno. Waxaannu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waayaya. Uu ugu horeeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday. In dadkuna sidaa u ogaado, kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaannu samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanaan raalli ka ahayn, aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynuhu ugu wen yahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto, oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la rabo inay fuliyaan. Oo muxuu ahaa, waxaan rabaa dadka ka codsanayaa, dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan. Caafimaadkeennaa ku jira, cudurkan laga wada cararay baa ku jira. Waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo, oo si aan cudurkaani noogu faafin. Dadweynaha waa ka codsanaya inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan sheego, waxaa dadku badidoodu ka soo jeediyeen muxuu ahaa inayan ku fillayn wakhtigii dawladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa 7da lasoo hormariyey hal saac in lasoo hormariyey bandowga. Markaannu magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay, culimada aanu aragnay, dhallinyarada aanu aragnay, dadka soo afuree singaliska ahee sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay, aniga oo fulinaya amarka madaxweynaha, oo markaanu amarkan amar dawlu ahaa markii hore ku soo baxay, amar taliya booliis iska soo saari karaa, booliis keligiisa ma ahayn, amar dawladdu soo saartay bay ahayd. Haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka haddaa inoogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 saac. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da saac, wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuu ahaa waddooyinkooda u maraan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan booliiska. Booliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, danihiinna u soo jeeda. Waxaa kaloo jira cadow kaleaanu la diriraynaa, COVID-19ka meel baan kala diriraynaa. Cadow kale oo raba dalkan inay Ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diriraynaa. Yaan laydinku soo dhex dhuuman, yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno. Khalad qof sameeyey, ama shakhsi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, aniga maalin walba askartu waa ii soo dacwadeen, waxay dhahaan dad baa saas nagu sameeyey. Waxaan dhahaa askari baad u tahay. Marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan, oo ciidanka booliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing, 17ka degmo iyo mid walba afar ilaa shan waaxood ka kooban tahay, mid aysan joogin ma laha. Waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan. Intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda, inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyo falkii dhacay, in muxuu ahaa tallaabada aan ka qaadnay. Guddoomiyuhu, gobernatooraha, duqa magaalada iyo degmooyinka aad bay noola shaqeeyeen, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa kaalintii ay ka qaateen, iyo odayadii iyo ismo badan iyo dad badan oo shacaba waxgarade tallaabadii ay ka qaateen inaan dhibkiina gaarin, dhib ka badani uusan dhicin. Waxaana idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan booliiska. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.